Munaasabadan lagu daafuray xarunta cusub ee cilmi baarista beeraha iyo deegaanka oo ay hirgelisay Jaamacadda Zamzam ee Muqdisho waxaa ka qayb galay xubno ka socda hay-adaha TIKA, IHH, mas-uuliyiin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasinka wax soo saarka Wasaaradda Beeraha ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxa xarunta cilmi baarista beeraha iyo deegaanka, Yaxye Cabdulaahi Ciise, waxaana uu faahfaahiyey ujeedka loo furay xaruntan.
Sidoo kale xaruntu waxay bixi doontaa tababaro ay bixi doontaa iyo taya iyo talooyin ay sii doonta beeralayda Soomaaliyeed. Tababaradaas oo ku saabsan waxyaa habka loo yaqaano habka tabacshada wanaagsan, ama afka qalaad loo yaqaano GAP loo yaqaano, good agricultural practice waxa loo yaqaano. Taasna centerkan aada ugu dadaali doonaa. Sidoo kale centerkan wuxuu caawin doonaa, la shaqay doonaa jiilka cusub oo fikradahooda iyo wax maskaxdooda ku guuxay meelay ku sameyn la. Centerkan wuxuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo.
Axmed Maxamed Beerey oo ka mid ah aasaasayaasha Jaamacadda Zamzam ayaa tilmaamay in xaruntan cusub ay muhiimad gaara u leedahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Waxay fursad gaara u tahay ardada dhigata Jaamacadda Zamzam iyo ardada xataa jaamacadaha kala dhigata, oo runtii mar haddii xarun cilmi baaris la sameeyo, waxay u furan tahay dhammaan ardadoo dhan ay u furan tahay. Centerku marka wuxuu yahay meel aqoon-yahanku uu ku soo bandhigo maskaxdiisa wuxuu ka soo shiilo, ardaygu meesha uu soo raadsado wuxuu u baahan yahay, meesha macallinka laftirkiisu uu ku soo bandhigo wax alla wixii uu soo kordhiyey oo maaragtay yani ku saabsan ijtihaadaadkiisa shakhsiga ah. Waxaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa marxalad aad iyo aad u horumarsan oo la gaaray.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Zamzam ahna kusimaha guddoomiyaha, Maxamuud Maxamed Xarbi, ayaa sheegay in xaruntani u filan sidii loo heli lahaa abuur u adkeysan kara abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha.
Lagu soo saari lahay abuuro, maxaa la yihahdaa, ama crops u dulqaadan kara dhibaatooyinka waddanka ka jiro, sida roob la'aanta, maxaa la yihahdaa, fatahaadaha iyo wixii la mida ee adapt garee karo oo climate change adaptable crops ah oo weliba quality leh. Si loo soo saaro waa in la helaa xarun ka tarjunto. Marka taasaa keentay xaruntan sustainable agriculture-ka environmental study-ga in aan furno. Xarunta waxay ka shaqeyn doontaa cilmi baaris, waxay ka shaqeyn doontaa tababaro, waxayna soo saari doontaa dokumentiyo lagu saacidayo beeraleyda Soomaaliyeed, dokumentiyo iyo cilmi baarisyo kala duwan oo lagu saacidayo ganacsatada Soomaaliyeed ee rabto inay ka shaqeeyaan wax soo saarka dalka, runtii wadooyin u furayo. Sidoo kaleeto waxaan ka shaqeyn doonaa inaan isku xirno maalgeliyayaasha, investorska iyo stakeholderska danaynayo.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.